Waxa ugu dambeyn maanta iyada oo bad qabta la helay Xabsa Maxamed Luqmaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo maalmo ka hor la waayay, kadibna baraha bulshada lagu faafiyey sawiradeeda oo ka muuqda jirdil. Gabadhan oo la afduubtay ayaa waxaa haysatay koox qoyskeeda ka dalbatay lacag madax furasho ah oo dhan 5 milyan oo shilin ah. Xubnaha qoyska ayaa abbaara 4:30 barqanimo ee maanta idaacadda Star u xaqiijiyeen Xabso iyada oo nool laga helay xaafadda Kayole ee ismaamulka Nairobi, sidaas aawadeedna lagu sameynayo baaritaan caafimaad. Laamaha ammaanka ee dalkani Kenya ayaa baaritaano waday, waxa uuna ugu dambeyn Xabsa lagu soo badbaadiyey howlgal laga fuliyey halka lagu hayay. Waxaa howlgalka fuliyey ciidamada baaritaanada ku sameeya falal dembiyeedka, sirdoonka iyo qeybta adeega gaarka ah. Xabso ay dhaawacyo muuqda kaga yeelaan wejiga iyo gacmaha ayaa si degdeg ah loo geeyay xarun caafimaad si ay daryeel u hesho. Zakariya Maxamed Luqmaan oo ah Xabso walaalkeed ayaa idaacadda Star FM siiyey wareysi gaar ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Zakariya Moxamed Luqmaan. Gabadha Xabso walaashay waaye. Marka alxamdulilaah, maanta ayaa lasoo helay. Ilaahay baan aan ugu mahad celinaynaa. Mahadda ka sokow kadib, dowladdanada aad bay noo saaciidaysay. Habeen may seexnin, maalin may seexninin, zaa'id ay u dadaashay. Markaan alxamdulilah waa ku mahadsannahay. Alxamdulilah, hadda gabadha waan soo qaadnay, police stationkaan ka soo qaadnay, waxaan keennay isbitaalka. Daawo ayaa ku socoto, baaritaan ayaa ku socda weli, laakiin alxamdulilah way roon tahay. Xogoo maaragtay jirdil iyo waxbaa ka muuqda, marka way roon tahay gabadha, alxamdulilah. Qolada dambi baarista way noo sheegeen inay maaragtay dadkii oo dembigan ka dambeeyey inay maaragtay ay soo qabtaan, ay keenaan. Weli waa gabadha markay noo soo heleen hadda ka bacdi, hadda waxaa lagu daba jiraa si maaragtay lagu heli lahay dadka ka dambeeyey falkan in lasoo qabto ayaa maaragtay aan dowladda ka rajaynaynaa.
Ilaahay baa mahad leh oo maanta alxamdulilah gabadhii oo naga maqneed oo intaas oo maalmood naga maqneed oo saakeedan la helay, iyadoo nabad qabto oo jirkeedii dhaawacii ku yaalla ma ogii, iyadoo nabad qabto oo nool oo la helay. Ilaahaygaasa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan oo ducadoodii nagu soo kaalmeeyeen, oo alxamdulilah masaajidiintii iyo waalidiintii iyo qaraabadii ducadiinni Ilaahay aqbalay. Taasaan idiin mahad celinaynaa. Jazaka Allahu khayran aan idin leenahay.
Alxamdulilah, laakiin Ilaahay mahadiis waa hadda waan soo helnay. Marka waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka rabnaa inay gabadheenna xaqeeda ay noo soo dhalaaliso. Gabadheenna xaqeedaan rabnaa. Gabadheenna cadowaa qaatay, xaasidaa gacanta ku dhegay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ka soo badbaadiyey, laakiin waxaan rabnaa in, maxaa la dhihi jiray, gabadheenna xaqeeda ay hesho. Gabadheenna xaqeedaan u baahannahay. Waa kaas.
Dhanka kale, waxda dambi baarista dalkani Kenya ee DCI da ayaa xaqiijisay in ciidamada ammaanka ay soo badbaadiyeen Xabsa Maxamed Luqmaan oo looga tagay guri ku yeela aagga loo yaqaana Matopeni ee xaafadda Kayole, ismaamulka Nairobi. Qoraalka waxaa qeyb ka ahaa in gabadha lagu hayay guri mugdi ah oo nadiif ahayn, iyadoo lagu qasbay inay dhexgasho mid ka mid ah haamaha biyaha lagu keedsado. Waaxda ayaa u mahadcelisay cid kasta oo gacan ka geysatay in gabadha lasoo helo. Sidoo kale waxay sheegtay in hal eedeysana ay da-diisu tahay 24 sano la qabtay, halka digniin adag loo diray cid kasta oo isku dayda ama damacsan faldambiyeed noocan ah. Laamaha ammaanka ee dalkani Kenya ayaa intaasi ku daray in eedeysanaha la qabtay uu ka caawin doono in gacanta lagu soo dhigo shaqsiyaadkii kale ay ka wada shaqeeyeen afduubka. Gabadhan oo 23 sano jir ah ayaa ka mid ah ganacsatada suuqa Kamukunji ee magaalo madaxda wadanka, waxaana la waayay Talaadadii lasoo dhaafay 15-kii bishan, taasoo walaac weyn ku beertay bulshada Soomaaliyeed, si ahna looga hadalhayay baraha bulshada. Laba gabdhood oo kale oo la waayay ayaa ugu dambeyn la helay, inkastoo mid saddexaad aan weli wax war ah laga haynin.